بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka meelay joogtaba nasri baynu Ilaahay uga baryanaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo dhaqsale baynu Ilaahay uga baryanaa. Ummadda Soomaaliyeedna raxmad iyo roob baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casir. Amaa bacad, intaa kadib bal hal kelmo aan isku dayo inaan ka idhaahdo bayaankii caawa aniga habeen bay ii tahay soo baxay ama maanta xilligii Geeska Afrika ee ay soo saareen niman ka tirsan dowladda dhexe. Horta bayaankaas waxaan u bixiyey anigu bayaankii isku dhex kariska. Waxaan maqli jiray maanta qadadu waa noocmo, waa isku dhex karis. Ninkii gabyaaga ahaa, raxmatullaahi caleyh, Khaliif Sheekh Maxamuud, wuxuu idhi: "Qolo kale bay iisoo dugsiday deyrka baasilee docdii Cali Ibraahim, maxaan kaga dabayshooda?" Waa ayaan daro aragtidayda, waxay sheegi maayo, aragti baan hadlayaa. Waa ayaan daro wiilka Dhulbahante ee bayaanka akhriyaya waa Cabdi Qowdhane inuu iiga roonaado Abukar Baalle oo aan u malanayo inuu Xawaadle yahay. Waa arrin iska ayaan daraa. Cabdi Qowdhan wuxuu ahaa raggii budigaha u ahaa Waqooyi Bari wixii loo bixiyey ee laga aasaasay Laascaanood. Waxaa iska nasiib darro ah inuu maanta ku dhiiran kari waayo wixii uu isagu shalay abuuray ee dadka u keenay ee tuurta ku sitay ee Waqooyi Bari lo odhan jiray. Sidii Abukar Baalle markuu United Nationka joogay u sharxay ee u kala dhigdhigay ee uu yihi maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa jira oo 45% laan iyo dad ah, Waqooyi Galbeedna gobolka Awdal ayaa isna arrinta aan raacsanayn, inuu caawa Cabdi Qowdhan odhan kari waayo waxaanu halkan ku taagannahay MPyada ku matala dowladda federaalka ah maamulka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal. Intaa inuu caawa awoodi waayo oo wax isku dhex karaysa koonfurta Togdheer, Buuhoodle, Laascaanood, Sool, Sanaag maamul bay dhisteen. Waxaan u arkayay anigu waxa laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i mudabdabiina bayna daalikadii Qur-aanka lagu sheegay, xaggana aan ahayn, xaggana aan ahayn, geedkaa kac, xaggana Somaliland ku raaligeli, xaggana Waqooyi Bari xus. Marka waxaan maqli jiray maamaha tidhaahdaa "Fartu diidaya mafulaa dhaqay." Maamulkii shalay idinku aad dadka u keenteen ee sanka ka geliseen ee tidhaahdeen khasab ku qaata, xoog, khuduu maa aataynaakum biquwa, idinkuu adeegsanaya awoodda dowladnimo iyo kharashka dowladnimo, inuu saaka afkaaga soo mari waayo oo aad ku adkaysan weydo maamulka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal, inaad intaa intii Abubakar Baalle ka yidhi golaha United Nationka saaka Cabdi Qowdhanow inaad intaa odhan kari weydo, carabkaagu uu intaa ku dhawaaqi waayo, waa ayaan darra kuu soo hoyatay. Hadda wiilan dheera baad sheeganaysaa markaad Laascaanood joogtana xiniya laysma dhibaato. Waa ayaan darro ummaddan u soo hoyatay in adigaagaasi aad isha ugu jirto, isha wax ka soo baxayaan, inaad adigaagaasi isha ugu jirto oo wax lagaa dhegaysanayo. Waa ayaan darro ummaddan u soo hoyatay. Maxaa soo baxay? USB baa laga hadlayaa. When in 1960 waa timeku waa maxay aynu joognaa? 2026. Waa ayaan daro. Mayada isku dooniba idin qaado USB goormaa laga tegay warkaa? SNL Isaaq sheegan maaya, wax Somaliland la yahdu sheeganaya oo dowlad abuu sheeganaya. Adna saakaad ka baqday in carabkaagu soo maro Maamulka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal, sidii wiilka Xawaadle Muslim iyo gaalo hortood ugaga dhawaaqay. Marka waa arrin iska caadi ah, waa laga filayay. Ninkii fagad miyaa waashay? Anigu mar horaan ka hadlay kelmadda Waqooyi Bari meeshay ka timid ee dadku magacay ku halgameen ee ay ku soo sarfeefgaroobeen ee SSC sababta loo tuuray in dadkan uu waqooyi loo waday. Waqooyina markii Ingiriisku gumaysan jiray, Waqooyi Bari oo Burco laga xukumay iyo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa laga xukumo aha. Marka anigu anoo taaba ku qanacsanaa, caawa adigii dadka u keenay ee tuurta ku sitay inay afkaaga soo mari weydo waa ayaan darro ummadana soo hetay. Laakiin waxaan leeyahay mala haddaan la waalayn, haddaan dee la waalayn, dadkaygu meer wakhti ay wax fahmaan oo baraarugaan bay joogaan baan isleeyahay. Ta kale, waxaan anigu waxba maan akhriyin, waxaan dhegaystay inta Cabdi Qowdhan akhriyey ee uu laptopka ka akhriyey baan dhegaystay. Nimankani taariikh badan oo ay kufsadeen, taariikhdii awooyaashiin ee ay kufsadeen ee ay ka saareen gebigoodaba, halganka gobonimadoonka SNL bay ka bilaabeen iyo 1958 bay ka bilaabeen oo 56 bay ka bilaabeen. Adna 20 sanad halgankaagii 20-ka sano aabaya awooyaashaa ku dhinteen inaad xustaad ka dheeraatay. Waxaad ka dheeraatay oo xusi kari weyday, ila waxa laysku hayaa waa siyaasade. In 1960 waxay sheegeen inay dowlad ahaayeen, ma weydiin kari weyday calankay siteen noocuu ahaa, dastuurkay lahaayeen noocuu ahaa, dowladdu noocay ahayd? Yacni taariikhda dhulkaaga laga sheegayo xitaa masixika. Anigu habeenkii dhaweed aan hadlay wax kalaba idinma dirin. Waxaan idinku uri wax kale ha qabanine, waana arkayay inaydaan wax kale qaban karin. Waxaan idinku uri taariikhda la kufsaday oo qura ma sixi kartaan. Waxani waa media, waa taariikh, waa history, oo wax duubmaya 100 sano kadib baa la helayaa. Taariikhdaada haddii la kufsado waa la saxdaa. Keliya intaasaan idiin diri. Anigu inaadan wax kale odhan karin waan garanayay, because dee idinka laftiina la haystayaala. Marka inaad saaka wixii aad ummadaada u keentay ee weliba ku khasabtay ee ku burburisay in saaka ay afkaaga soo mari weydo, waa hawl adiga kuu taal, waa adiga ninimo darradaada. Dadkayguna ha ogaado prank in loo dhiibay ha ogaadeen. Marka war waa idin salaamaya. Waxaan doonaya inaan ogaado bariis isku dhex karisa buu ahaaye, bayaan ma ahayna. Ogaada. Asalaamu calaykum.